Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay weerar la beegsadeen markab laga leeyahay dalka Maraykanka xilli uu marayay badda Casa. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii xoojinayaan weerarada argudashada ay ku qaadayaan maraakiibta laga leeyahay dalka Maraykanka ee mara badda Casa, Ingiriiska iyo Israa'iil ee isticmaala badda Cas iyo gacanka Cadan. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen, Jenaraal Yaxya, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta ay weerarka ugu qaadeen markabka xamuulka koontirada ee Maraykanka laga leeyahay ay tahay tallaabo hiil loogu muujinayo dadka Falastiiniyiinta ah ay Israa'iil ku hayso xasuuqa iyo dagaalka joogtada ah, halka sidoo kale uu sheegay in weerarkaasi uu jawaab u yahay duqaymaha ay Maraykanka iyo Ingiriisku ka fulinayaan gudaha dalka Yemen. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa hore u sheegay inay ku war heleen laba gantaal oo kuwa lidka maraakiibta ah oo ay Xuutiyiintu ku soo weerareen marka marayay badda Cas oo ku safrayay calanka dalka Liberiya, iyadoo aanay ilaa hadda Xuutiyiinta iyo Maraykanku sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka gantaalaha ah lagu qaaday markabka koontiirada siday. War kale oo maanta ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu sheegay in sare usii qaadi doonaan weerarada iyo howlgallada ka dhanka maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska ee maraya badda Cas iyo kuwa ka gudbaya marinka Baabulmandab ee muhiimka waa isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga ka gudba badda. Waxaanay Xuutiyiintu Yemen caddaynaya inaanay weerarada badda Cas joojin doonin ilaa inta ay Israa'iil iyo Maraykanku joojinayaan dagaalka iyo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Qasa. Waxaanay Xuutiyiintu qaadeen dhowr weerar oo khasaare kala duwan u geystay maraakiib maraya badda Cas, iyadoo hore uu badda Cas ugu degay markab laga leeyahay Ingiriiska oo Xuutiyiintu ku dhufteen gantaalo. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.